Waxaa magaalada Habasweyne ee dhacda koonfurta Wajeer lagu qabtay maalinta caalamiga ee ka hortaga gudniinka fircooniga. Xafladani lagu cambaareynayay habdhaqanka gudniinka fircooniga ayaa si weyn lagu soo baxay, waxaana kasoo qayb galeen arday, waalidiin, guddoomiye xaafadeed iyo weliba bulshada qeybaheeda kala duwan. Shacabka ayaa taageereen dagaalka ka dhanka ah gudniinka fircooniga.
Fircooni diinteenna way diiday, culummada way diiday. Waxay culummada diiday haddaad samayso, maamoy, adi maxaa kuu dambeeya? Intii ay sheegtay laakiin waad samayn. Nin walboo sheega ha ka ogolaanin. Laakiin gabdhahan kaadida ku dhagayso oo xinjirta ku dhagayso oo dhalmada ku dhagayso oo la saxariiriyey, qiyaamo soo hagaajiya lagu dhihi. Raalli ma ka tahay?
Hadda waa faa'iidada ilmaha, maciishadan ilmahan hadhow dib dambe. Hadda nag ilmo secondary ku jiraan iyo primary ku jiraan, waxaanoo gabdha macalina hortaagan. Dhibkii adi habartii shalay kaaga saakay way kaa soo tagtay, iyadoo kale isku jirtaba cunuguu rafan. Waxaan ku waxaa keenaa guditaanka sayto oo wax la gudaa mahe, qalitaanka qof la qalo. Waad arki cunugu oo kaadidii hataa oo ka soconayni, wuxuu dhihi wax baa ii xanuunu, meel buu sheegana, cunuguu rafan. Annaga meeshaan iskuulka dhexdiisa waan ku rafaadsan because ilmahan saas la yeelay waa waalidkaas xaasa, waa maamayaasha. Aabbihii si uu duurku u jira maasaaka salaadii soo baxay, waa habar baa meel laga keenada oo qalab kale haysata, oo qalab hata inuu dhusuq yahay, inuu shaafu yahay oo la kala kasayni qalabka.
Waxaan idin sheegaynaa, amar waa la bixiyey. Guditaan waa xaaraan, diinta muslimkay xaaraan ka tahay, dadweynehay xaaraan ka tahay. Dugudugowgii waa dhammaatay. Dugudugowgii iyo sheekada dugu la galay way dhammaatay. Gabar kastaa hor way bannaankeeda ha marto. Waalidkii ma nin rag iskuma dayay, maamadii isku dayda inay gabadha dugu ku jiiddo, ayadaa lagu jiida maxkamadda. Ogaada, saa ogaada.
Dhanka kale, guddoomiyaha ammaanka deegaanka Habasweyne ayaa shacabka ugu baaqay inay ka waantoobaan ayna ka hortagaan cid walba oo ku dhaqanto gudniinka fircooniga.
Taji wa wasichana. Wasichana wetu wamedhulumiwa sana wakati wanaenda katika ile hali ya kutahirishwa, haki yao inadhalalishwa, wanadunishwa, inawaletea mashida mingi, mashida ya magonjwa, mashida ya kuzaa kwa shida na mashida ingine mingi mingi. Na leo tumesema kwamba hakuna kutahirisha, na hilo jambo lazima likome. Kuna sababu ambayo tumekuja na msafara wetu mpaka tukakuja kufika mpaka kwa mlango ya police station. Hiyo ni kumaanisha kwamba wale ambao hawatasikia ujumbe ya leo na wataendelea kutahirisha wasichana wetu, tutawashika na kuwaleta.
Maxamed Shaafic Canko, NEP TV, ismaamulka Wajeer.